Waxaa maanta guud ahaan dalka ka bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo grade 6, waxaana ay ku bilaabeen maadooyinka Ingiriiska iyo xisaabta. Imtixaankani ayaa socon doona ilaa maalinta Arbacada ah ee nagu soo aadan, waana 3 maalmood oo xiriir ah. County Commissionerga ismaamulkan Garissa iyo agaasimaha waxbarashada maamul goboleedkan Garissa, Mudane Cali Budul, ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaankani shahaadiga ah, iyadoo ay halkaasi joogeen ciidamada ammaanka, kuwaasoo ilaalinaya waraaqaha imtixaanka inta ay ka gaarayaan iskooladooda.
We have made arrangements to ensure that all centers are secured. And that's why we have the members of the County Security Committee here. The County Police Commander is here. He has briefed his officers. We are going to use choppers in areas where getting access is a challenge because of the rains and so other security challenges. So we'll ensure that examinations reaches all centers on time. And therefore, let's ensure that we don't have any irregularities. You are aware that the penalties are very severe, even for the assessment. The assessment, anybody found to have participated in any irregularity, of course, the penalties are same. 10 years imprisonment or even a fine of 2 million or both.
Center manager Jarirat. Tumaini.
Tumaini.
Tumaini. Mary.
Ali Ibrahim.